Ninkan Kenyaatiga wuxuu taagan yahay Soomaalida aad iyo aad ay u tarmayaan, waxayna haystaan lacag aad u badan, waxaana ka baqaya uu taagan yahay 10 sano hadda kabacdiya inay madaxweyne ay ka noqdaan dalka Kenya. Waa kana, ila daawada.
Wasomali wako na pesa na ni wengi na wanazaana haraka. Kwa hivyo miaka 10 inayokuja utasikia President Msomali hapa Kenya.
Waxaana kaaga sii daran, Soomaalida intaas kumaysa dhaafin, commentigay u daateen, wax allaala waxay rabaan ayna ka dheheen. Qofka ugu horreeyay ee commenti uu galan wuxuu leeyahay, "I will be first Somalia president in Kenya." Caadi oo u dhigeystaba inuu madaxweyne ka yaaba. "I am future president Kenya one day, one time, insha Allah." Ayaga dhan lacag badan inaa haysano ayay aaminsan yihiin, not only Kenya but all in East Africa. Ya sidoo kale dhallinyaradan waxaa la weydiiyey, Abiy Axmed haddii aad qaban lahayd ama haddii uu agtaada joogi lahay ama haddii aad is arki laheedeen, maxaa ku samayn laheedeen? Kan koowaad ila daawo waxa uu leeyahay.
Abiy Axmed haddaa lacalla fursad ku heli lahay, lacalla xitaa iska daa, haddaa qabto inaad jarjaro oo sidii Fircoon meel iigu jiri lahay.
Wuxuu taagan yahay inaad jarjaro aa sidii Fircoon camal oo kale meel ugu jiri lahaa, maba duugi lahay. Kan labaadna muxuu ka leeyahay? Bal ila arag.
Horta Abiy Axmed fursad maku helaayo, gacan ilu waa ka xiraa, meelaa dhiganaa, subax walba hal faraa ka jaraa, waa ka taga oo umaana aadana waa daaweyna, waa ka jaraa, waa taga. Asnan nolosha buu aa ku silcinaa nolosha. Aa maastaa walaa.
Kii hore kanaaba ka darnaaba, wuxuuba taagan yahaaba intaa meel dhigo aa jarjari lahay, asaga dhan hal hal midaa u jarjari lahaaba. Bisinkiyo. Bal kan ku xigana aa aragna wuxuu uu ka leeyahay.
Waa cejilaan, waa cejilaan, su'aal moodi.
Ayaantaas sidaa u ogtihiin waxaa socotay in dadka waa qofaa wax ceejiye, gabara nin ceeji ku dishiy waxaas ahayd. Ninkan maskaxdiis wixiyaa ku brogaraamsaneed, microfonka saas markii loogu soo taagaba wuxuu taagan yahaaba waa ceejilahayba.
Waa ku boodaa, waa ku boodi lahaa.
Oo uu ku boodi lahay oo taagan yahay hore waa ceejilahay, hore inta ku boodaa ceejilahay oo taagan yahay. Kan kalena muxuu ka leeyahay? Balaa aragnaba.
Ninkaas hadaa fursad ku helo, aan hal waxaa kusubilaa, waa qaban lahaa, juwaana ku dhex dhigi lahaa, waa toli lahaa, laamigaa wax dhex dhigi lahaa, laamigaa dhex dhigi lahaa, ma sheegi lahayn baabuurka
Kan wuxuu taagan yahay jawaan intaa qabto ayaa kuriga ugu jeedaa aa wadada dhigi lahaa lagu lahaa. Bisikiyo kanaa kasii daraba. Kan kalena bala afiirin wuxuu leeyahay, wiilkan kalena wuxuu ka dhaca, bala afiirino, ila daawada.
Ninkaas mar hore waa baaran lahayba, hawada ku cuni lahay ninkaas. Aa sidii la ogyahay ee dhalo waa dili lahay.
Abiy Axmed haddaa fursad ku helaa.
No, ninkaan intee ku Xariifkaa meelaan ku Uu Wallaahi niyo hadda ka hor inaa meel ku arkaa umalaynaa.
Maba helaya, anaa ogaadi. Maba helaya, anaa maba helaya. Meel ku sheeg.
Wax weyn ku sameyn lahayn, badda hooyadaa maaleh noo dhig la dhiilaay.
Waa weynaba ku sameynayna gabadhaa taagantaa. Waxaa dhihi lahay badda hooyadaa maa iskale noo dhig. War cad waaye, war cad waaye. Waxaa isla eegaynaa marka commentiyada dadka ay kasoo qoreen iyo waxyaalaha ay ka dhexeen. Xariifaa soo galay, wuxuu taagan yahay, "War animaa la iweydiiyo?" Uu commenti soo qoray. Isla markii reply loo galay, "Hee, maxaa sheegi laheyd? Hadda noo sheeg. Waxaa sheegi laheyd hadda noo sheegaa" la taagan yahay. Wuxuu taagan yahay, "Inta qabto ayaan bac ku dhalaalin lahaa, saacad walbana biyo kulul ayaan dhex gelin lahaa, cinjiyahana biinso ayaan ugu siibi lahaa. Abo abo xaasisana waa ka jaraa, waa ka daaweynaa." Qofkan wuxuu soo qoray, "Ani mid walaakay oo qooqan aa u geyn lahaa, subax kasta ha dab saaree." Laa ilaaha ila Allah.